Hadalka xaguu soo dhawaanaya niyow? Hoostu way ka soo gelayaa ele ele. Waa waxaan weeyey bal daawadana hor socda saqajaan warja baabuurta yarar ka leexa warja. Carruurtaydii yaryarayday cindiga kuwan ku hayay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin meel kastoo joogta, waan salaamaya. Waxay waan madoobaadee. Hayaay, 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 isku soo shaba, isku soo shaba, isagaas yaraac seeye. Waa waxaasaa lagaa yidhahda dee madaxweynaha Ragland ma arkaysaan waaryaadha. Horta waad salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxa weeyaan waa maalintii la xusi lahaa dumarkeenna wacwacan, dumarkeenna wanwanaagsan, dumarkeenna qaaligaa, dumarkeenna ilaah baan ku dhaartay. Maanta waxaan ku idhi dee xuralcaynta, xuralcaynta curuban atraaban ya ayaa maanta la xusayaa baa la yidhi. Marka waxaan rabay inaan halkan idinka hambalyeeyo, idiraahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaantiin waa idiin hambalyeynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa maadaamuu Ilaahay kaa jeexay ku faan waxaan Ilaahay baa ku siiyey, hadiidin. Xijaabka aad xidhan tahayna dee Ilaahay baa kugu amray inaad xidhnaato walaal. Waxa weeyaan horta maalinkan maanta dee anigu waan ku faraxsanahay dumarnimadaada. Wax kama xumi oo Ilaahay baa dee ma garanaysaa oo ina kala weeciyey, mid walba xil buu siiyey. Ninka raggaa waxaa la siiyey inuu gabadha ka xishoodo. Ninka khaaqtu fula leeya gabadha daba dhigtayna, gabdhaha daba dhigtay, isagana meel baa la saaraya insha Allahu. Waa laidinka raaligelinayaa ninkan waaladiisa. Waxaa kaloo weeyaan dumarka ayay noqotay. Dumarow, idinkuna dee waxaa laydinka rabaa inaad ma garanaysaaye dee dumarnimadii ku ekaataan. Wixii kaa jeexnaa aad hoos u eegto, tidhahda dee ceel baabay ka jeexana, xaggeenu sii boodi. Markaa ma garatay? Diintu siday ku tirina ixtiraam ragga, ha ka daba hadlin, ha fadhfadhin, maana wiiftaha noqonin, maana wareegtaha noqonin. Yaa naag waalan oo ragga intay bisqinta ka soo gurato uun intay timihii iska xiirtay tima ka dhiganaysa bisqinta ragga ha noqonin, ma garatay? Yaa haddii kale kuwa kugu yeela waa khadkii bay ku mudaharaadeen, waabanu hambalyeynaya, khadkii bay ku mudaharaadayaan. Ka war miyaanka laydinka qaad. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Dee raggi waa daba dhigateen. Waxa weeyaan waxaad halkan la soo wada fadhidaan dee ragcaygii, waayo cidin dabagelaysa male. Waanu idin jecel lahay, dumarkaygii baa tihiin, qaali baa tihiin. Maanta markaa waxaa loo hambalyeynayaa dumarka xijaabka xidha, gabadha asturan ayaa maanta loo hambalyeynayaa. Nahoy hoy hoy qasbakhaaray, maanta maalintaadii ma aha. I am so sorry. Maalin waxaa jirta Maraykanka slut walk-ka la yidhaahdo. Haddaan idiin macneeyo waad yaabi doontaan. Socodka dhiladaa la yidhahdaa. Wallaahi wabilaahi watallahi inaan idiin sheegin, Google gale. Maalin socodka waa waxay maraan waddooyinkay socdaan, ilaa waa iska wadda waxeedu waxay way socdeen. Marka maalintaasaad idinku soo gelaysaa qasbakhaaray. Maanta waxa weeyaan maalintii dumarka wan wanaagsan, maalintii dumarka xushmadda leh, maalintii dumarka la jecel yahay weeyaan. Ma aha maalintii walaal dee hooska ruugta maaha, iyo dee reemiska maaha, iyo ceelkii laga soo darsanaya cid waliba askari jiifa maaha maanta walaal. Marka maanta halkan waxaan uga hambalyeynayaa Oo Ilaahay aan uga mahad celinayaa isagoo isiiyo wakhti aan uga mahad celiyo gabadha guri joogta ah. Gabadha guri joogtaa qiimaheedu 100 halaad uu ka badan yahay, 100 halaad uu ka badan yahay qiimahaagu. Yayna naag yaroo ay ka soo dhammaatay oo eber ah gebigeeduba, hadda waa eber oo waxaan kudha uu qalalay oo dhagaxaan meesha aad ugu tegi haddaad gasho eedhe, yayna kaa waalin ayaan idin leeyahay. Wallaahi oo bilaahi tallahi, dumarka iyaga waxaan idinka jecelna ma jirto. Yayna naagaha qaarkood idinka waalin. War way ka dhammaatay naagahan aad hor boodaysaan aad leedihin waa mas-uuliyiintayadii. Maya, idima hadlayaan. Dhiiggooy ka hadlayaan, dhuuxay ka hadlayaanoo dhibaato soo gaadhay bay ka hadlayaan oo silicsan, iyagaa silicsan, ma garatay? Marka dee naag gurigeedii haysan weydayoo gurigeedii maaha, guri keliya maahaba de, waa guryaheedii. Imise guryahe soo martay? Marka guryaheedii haysan kari weyday, naag guryaheedii haysan kari weyday oo intaasoo fursadood Ilaahay siiyey, yayna adiga kaa waalin, yayna adiga ku seejinin. Waxa yara macaana habeen walba lagugu shubayo yayna ku seejinin, walaal. Waxay rabtaa inaad ragga naca, ragga caaya, ragga maxay maxay naya nayaan inta yara lindhanaanta lagu dhaafinin. Doqon yahay, adaaba gogoshaada kuu diiran tahay. Isla marka ay saa ku leedahay ragga ka fogaada, haddana waxay kuu soo gelinaysaa ku leedahay, "Allah, cidlay dishay, Allah, wii jactaday, waxay ka yadeeyaan laahay, yaa trailerkii da wuu maran yahay, wax soo galaan la." Naya, nayana kaa waalin, naya yaan lagaa waalin. Ilaasho waxaaga, xoolahaaga ilaasho, ninkaaga ilaasho, jeclow, wuu ku jecel yahay ninkaagu. Yaan laysu kiidirin. Qoysaskana la baabiinayaa, wax qoysa lama ogola. Naa qoyskeedii ilaasho weyda, qoysay teella u dhigaysa male, ma garatay? Marka maanta maalintii qasbakhaarnimada maaha. I am so sorry ayaan idin leeyahay. Today is the Women's Day. What is Women's Day? What is Women's Day? Women's Day is the good woman weeyaan, ma garatay? The good woman is Women's Day, but not bad woman day. Naya, bad woman day maaha. You are very, very, very bad, naya. Haddaad very bad ahayd, dee gift ma helaysid, hadiyad laguma siinayo, ma istaahishid. Cay, ceeb iyo xushmad darro ayaad la dul taagantay dadkii, ma garatay? Waxa weeyaan waa laga ammaan leeyahay. Sidaasaad kolba guri u gargaraacaysaa albaabada. Nayaadha, ninkii dee muu ku yaracaayay maanta? Ninka muu kugu yar xanaaqay? Yaa made yaa maxaa dhacay? Maya walaalo, wallahi waan iska nabad qabnaa, dee ninkuna wuu jecelaya. Naya, naa ninku hadduu waqti dambe yimaada ii sheeg. Naa ninku hadduu ku soo eegi waayo laba goor ii sheeg. Naa ninku hadduu cuntada aad ka hor cuni weydo, uu afka kugu guri waayo, ii sheeg. Naya, gogosha hadduu sidan ku odhan waayo, uu sidan ku odhan waayo, uu sidan ku odhan waayo, ii sheeg. Waa namiimintii oo cad, laakiin qasbakhaaradii oo dhan ilaa taageerayaashaydu qasbakhaaray ahaayeen. Maanta umaan ogaaday, waryaadhaheen, maanta umaan ogaaday taageerayaashaydu inay qasbakhaar midhan ahaayeen. Sababtaan ku ogaaday, Ilah baa idinku dhaariya, ma idiin sheega? Car car ma idiin sheegaa? Way igu yaraayeen gabdhaha wan wanaagsani, way imaba daawadaan, saqajaan baabanay, anaaba wax kale ku hadlaya. Taa waan isu qiraya, waan ogahay oo riwaayadama baan sameeya. Riwaayadana uma badheeri kartidoo waa wax dhacay ayuu sideeda u sheegaya. Sideeda haddii loo sheegana lama rabo, dadku inay qariyaan bay jecel yihiin, ma ogtahay? Marka taageerayaashaydu waxay u badnaayeen qasbakhaar meedhan. Anaa waxaan ku ogaaday, ma idiin sheega? Wallahi bilah, been idima sheegayo. Waxaan ku ogaaday, war mar alla markii aan qasbakhaartii ugu weynayd aan dhinaana qasbakhaarnimada la fadhiiso oo bakhaarkan aad loo hoos cararaysa ragga ee dayaxa la ekaaday ku gee cadceed ba kaa dhalaalaysa, waa kaa qalalae, la fadhiiso oo nabadgeli ragga. Mar alla markii aan idhi waaba wax alla wixii qasbakhaar ahaay o dhan ha igu kacaan oo faniskii oo dhanba waan waayey. Yaa marka dadkiina le maamalyuun dee islaanta daayo la heshiiyo maxay maxay. Anu horta marka hore ma haysan kawdhe. Islaantana waan jecelahay, runta haddaan idiin sheego, wallahi waan jecelahay oo bilaahi waan jecelahay, been idiima sheegayo. Anaa idinka jecelo, taageeraheeda number one baabanahay kawdhe. Naagihiina qasbakhaarnimada kuwa taageeraysaan iyo majaarteennimo iyo dee magaranaysa qabiilnimo iyo waa biciidyahan, laakiin anigu number one taageera qabiil la'aan, qasbakhaar la'aan, waxba la'aan baan ku taageeraa. Waan jecelahay, ma garatay? Dee jacaylka dib waxaan ku jecelahay baan kuu sheegay. Qof walba wixiisa xumaantiisa wanaagiisa laga sheegaa. Islaanta waxaan ku jecelahay horta way hadal furan tahay, furan tahay, furan tahay oo hadalkuma dhibo. Ta labaad, way caqli badan tahay badan. Idinku wada xanuunsanaysaa baad leedihi. War waad waalantii, wallahi wax ka caqli badan Soomaali inaan soo gelin. Waa naagtii koowaad ee aan dhagaha faraha geliyo weya, waan ka qayliyey kawdhe. Maamul yunanba waan jecelahay. War wallaahi nacabiga maaha, dumar nacabiga maaha, kaftanun bay iga tahay aniga. Islaanta ka yar cadhaysan bay iga tahay ka hadli, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nacabiga maaha. Marka waxa weeyaan islaanta waan jecelahay, idinku waad wada jeceshihiin. Maamalyuuna cid walba waa ku jeceshahay. Wallaahi ka adduunka kuugu neceb baa kuugu jecel. Runta haddaan kuu sheega, malyuunay, cid ku nici kartaa ma jirto kawdhe. Dee bal aan iska heshiino, qasbakhaarada nadhaan ka saaro, adna qudhacda nadha ka saar.
Ta kale, waxyaabahan ku jecela waxaa ka mid ah hadalka ma gabato, waxay qarisa male. War bannaanka taalla gebigeeduba waa xaashi cad. Bisinka iyo sinka haddii suuliga kusoo gasho baa igu daranay. Dee waayo suuliga waan ku dheeray waqti dheer baan ku jiraa. Calaa kulli xaal waxa weeyaan islaanta haba waan jecelay, nacaybiga maaha, xumaaniga maaha, doqonimayga maaha, walaaltinimo bay iga tahay kaftan. Riwaayadahan aan ka samaynaya iyadana waxaan isleeyahay ha aragto wixii ay tiri si ay uga calaacasho hadhow ay u tiraahdo de maxaan waxaa u yidhi aan iska daayo unbay iga tahay. Naa daniga ma lihi, danka ma lihi, dhegaysigeeda waan jecelahay. Hadday khadka ka baxdaanna khadka waan ka baxaya, waa lay waayaya maamulyuun haddii la waayo. Dadka ku faanaya maamulyuun social media laga fadhiisiyo dulli baa ti dhammaantiin. Islaanta haddii la waayo anna waa lay waayey, cid walba waa la waayey, Soomaali badan baa la waayey. Marka dhiishka hana dhaqaajinina, islaanta waan wada jecel lahay. Kawdhaha soo dhoweeya, ha odhanina way xanuunsanaysaa. Waxa sii waalaya waa idinka, dadkiina way xanuunsanaysaa. War ma xanuunsanaysa islaantu? War wallaahi bilaahi 100,000 oo nin oo Soomaaliya bay ka caqli badan tahay islaanta, ma taqaanaan. Kawdhaha dee waan qirayaa abti, miyaan qariyaa haddaa? Ila waxba lama qariya, waa la sheegaa, runta la sheegaaye. Inta yareen ku nacay baan kuu sheegi haddaba, inta yareen ku nacay ayaan kuu sheegay. Wixii hore kaftan buu ahaa, soo dhaafay. Inta yaran walaal kaga yarbooday waxa weeyaan wax kale ma aha, waxa weeyaan wax la yidhaahdo dee daandaanasho, doondoonasho, raadin inaad xumaan raadiso, xumaan inaad raadiso. Malyuunay waan ka soo horjeedaa kawdhe. Inaad raadiso dee xumaanta ha raadinin, xumaantana weli arag oon dhicin dee ha nagu raadinin habar yar, ha nagu raadinin, inaga daa barteeda ugu daa. Qoysaskan aad baabada kusoo garaacaysa aad leedahay dee ma garanaysa ood ku dirayso oo ninkani kuguma fiicna, naagtani kuma fiicna, maxay maxay kuma fiicna. Dee naga daa Malyuuna, Ilaahay baan kugu dhaariyey, naga daa. Kor iyo hoos baanu ku jecel lahay. Bahashanaad hoosta naga soo leedahay saasaan u jiifaaye ee daawada maya, ma rabna inaanu daawanno, waanu jecel lahay, laakiin ma rabna inaanu aragno. Waxbaa nagaga soo bici barbara iyo balaayo yaacaysa. Naga daa oo naga qari habar yar, waanu ku jecel lahay. Kaftankaygan dheer waan iska carabkayga ma joojin karayo, sidaadoo kale aan ahay anigu. Kowdhe waa adiga hadday tad baallaha ka rabto ragga hadhowna yidhaahdaa dee maxaa dee baallahan ka rifeeye, dee maxaa soo dumar ma yihi sa yaa soo dumar ma nihin, soo ma danqanayno, soo waay soo dareen baan leen. Hadda maanta dhan waxaysay markaasaa dara sawda kuu gurayo calaacal yar ay kuu gelino, waa iska saamixi markaaba. Anu weligay uma cadhoon, weligay yallahay kuuma cadhoon. Horta Malyuunay, runta haddaan ku sheego, weligay kuuma cadhoon, waayo qalbi furnaantaan kugu jecelahay. Waxba ma xisaabsid, macnaa calool ku hays ma lihid. Qof baad maanta dhan caay, kiyood maanta dhan amaanaysa, haddana imikadan aad amaanay, haddana waad caay, haddana imikadan aad amaanay, haddana waa waxa weeyaan dadka qalbiga furan baa saas. Dulli baa tii dhammaantiin moogta, idinkaa wada calool xun. Waxaad rabtaan islaantu qofkii cayda inay sudhnaato. Maya, sidaa maaha. Qofka qalbi furnaanta ka barta, islaanta qalbi furnaanta. Aniga laftigayga yar barta. Anu maanta dhan qof caay haddana waan ammaanay, dabeecadaadoo kala leeya maama. Ee markaa bal dee waxbana calaacali maayo. Iminkaad odhan doontaa iminkii soo calaacalay soo dhigi doontaa wuu gus yar yahay iyo waa mijid iyo wallaahi mijid ma yihi, bannaanka ma istaagaa. Bal war yaa Ilaahay yaqaana ee fadhan sibaad rabtaa qumaye. Bal dhararkayga daawo, bal dhararkayga daawo, bal dhararkayga daawo, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Bal lugaha nagu yaalla daawo, bal waxa nagu yaalla daawo, bal ilaa halkaan joogna daawo. Naa baabuurtii tareellaha baan ku dheernay qumaye kawdhe. Anuu de sidii ninkiina ma ihiyo kuu caddayn maayo, isyari kuu caddayn maayo, waa ceeb waxaasiye maama xishooyo. Dee qasweyntani waxba kuuma sheegayaanoo kuma odhanayaan xisho, wallaahi oo bilaahi tallaahi way ku wada waalayaan. Na qasbakhaar kastoo bartaa iga soo horjeeda imika oo adigu difaacaysa, kuma difaacaysa adiga. Waxay rabtaa inaan ka aamuso, waxbana aan kuu sheegin, waxba kugu darsanin, fikrad kugu darsanin, maadaama dadkaygii aad tahay, dadkaygii aad tahay, Soomaaliyad aad tahay, dhalad ah. Na waxaa doontaa oo madaxweyne dumar aha, dumar laan aha, waxaa doontaa oo sheeg sheego maad sheegatid, muxuu ahaa, Ibliis maad sheegatid, waxba nagama kaa gelin. Soomaali ma taha, waan ku jecel lahay walaal. Kowdhe halkaa inoogu xidhalkaa waxa weeyaan. Laakiin dee adigiibaa ma og tahay ilaa hoosta iyada baad sii socotaa, mana caddayn karno oo naga daada ciyaalka yar yaraad sidan tahay se uun gabdhaha naga didinin. Waana laga yaabay oo wallahi naagtii mar eegta way suuxdaa, adna markaasaad leedahay sidan taad mahaysaa. Dee malaha hadday doonto anigu sidan ma ihiye, raggii oo dhan waxaad ku caayaysaa way wada yaryihiine. Malaha raggu ma yaree, raggu ma yaree. Eeg daba fiirso, raggii waa adiga ku caayayo way bahal yaryihiin, ma og tahay, oo bahalkoodii in lagu daba dhiga sidood meel walba soo aragtay. Weligeenna ismayna arag, halkaan aan ka caddaynaya. Waa yaaro, waad maqlaysaan, Maamalyuun weli ismaana arag, aragti xataa iskamaanaan qaadan dhaha. Hamoodina inay bahalkayga soo aragtay, waa ceeb, naga daayo, waa habaryar weeyaan. Anu waxaa adee ku hadashay anu odhan maayo, waa runteeda, waan maana arag weli, Ilaahay baa iga sarreeya, weli ma arag. Kowdhe de markaa haddii aad leedahay nin waliba waa kanoo ku adadaanad arag, haddaad leedahay war ninkan wuu yar yahay, ninkan wuu yar yahay, ninkan wuu yar yahay, ninkan waxba matare, waa wax matare, wax matare. Dee malaha raggu waxba ma tari le ee habar yar, malaha raggu wax ma tari le ee bal hoosaan kuugu sheege, malaha adigiibaa dee noqday barmuuda. Eeg, ma dhici kartaa? Ma ogta, waa iska caadi habar yar, waxba dee xumaaniga ma aha, laakiin ma dhici kartaa? Bal ma u malaynaysa? Ilah baan ku dhari, bal adigu laftigaagu ila qiyaaso, ma u malaynaysa? Ila marka qaarkood Markaad tidhaahdo al dee cuntadaan qaataaba way igu hoos baaba'aysa, dee cuntadaan qaataaba way igu hoos baaba'aysaa, dee cuntadaad qaadanaysa maaha muhiimaddu. Dembigu cuntadaad qaadanaysa maaha oo yar. Hadday doonto waxa weeyaan afkii baa weynaaday iyo gudihii wixii baa wada weynaado ballaadhay. Marka wuu kugu xataa tareenka halkaa cararaya imika hadduu ku ag maro, waxaa laga yaabaa inuu jinac kugu ag noqdo. Eeg, cayiga maaha, laakiinse waxa weeyaan aday waxyaabo badan kugu soo noqonayaan dib. Haddaad tiraa ninkan wuu gus yariyey, naamalaha dee adaa siil weyn baa lagu istakfirullaahi inaan idhahdo maahe. Walaalow, dee runta lasu sheego. Ah, waxaana islaanta ku hadlaysa idinkuna la yiri ma qabanaysaan. Anaa haddaba u dada haddaydaan qabanayn oo idan odhanayn waxaa bari iska daa, waan ku jecel lahay, intaasun ka reeb, intaasun ka reeb, ma odhanaysaan. Wallahi waad sii waalaysaan. Waxaad rabtaan inay ku socoto Dumarland geesiyad MMS balaaya idinku dhacday. War yaadhaheen, war ma xishoonaysaan? Waxaa u taageeraysaan waan garanayaa dulinimadiinna oo u daba socotaan islaanta. Waan garanaya waxaa u taageeraysaan. Waa naag waliba waxay bahalkan bannaanka cadceedda la hoos cararaysaa. Waxay leedahay xaniid ka dhig. Xaniidka ma taqaanaa? Waa kalluunka marka badda laga saaro maartay, halka laga kariyo, dab lagu kariyo maartay, ama dhimbiil cad lagu kariyo. Marka kalluunka qaar waxaa lagu kariyaa cadceedda lagu kariyaa, moogtahay? Waa wuu qalalaa gebigiisu, dheecaanka dhan baa laga saaraa. Marka naag waliba waxay rabtaa inay dee meelaha cadceedda la hoos cararto. Doqonimadeeda ma oga dadkii ka horreeyey la hoos cararay inay ka wada qalalay, oo xataa Ilaah baan ku dhaartay raggii galay meeshaasi ay accident badan ka dhacay oo jajabeen. Iska daa hadda inuu qalloocsamay, way jajabeen, dhagaxaanbaa meesha ka buuxa. Marka naagihii kaa horreeyey way ku baabi'een meeshan. Naa walaalay, ilaasho, yaan labadana sharabaada ku noqonin, ha noo soo dhigin bannaanka. Ma rabnayna, waanu jecel lahay oo nin waliba uu jecel yahay. Khaniisnimo naga ma aha, balaaya khaniis kaa dhitaye, khaniisnimo naga ma aha. Naa waxaanu rabnaa rag baanu nahayoo Soomaalida, ragga Soomaaliduna way ka garaad sarreeyaan, way ka hami wen yihiin ragga kale ee adduunka ku nool. Anu ma garanaya nin bilaash meelaha kugu jiijiita, laakiinse ragga Soomaalidu haddaanu nahay waanu ka garaad sarreynaayo. Waxaan rabnaa wax nalala arko. Haddii aanu naagtayda haddii layla arko waan xanaaqaya, layla arkaba naagtii. Markaa inaad adigu xanaaqdo tidhahdo ninkaygu de waa hinaasaayo, ninba ima soo eegi karayo, de kuma soo eegi karaya. Naya waxaan annagaa iskale noo qari. Xijaabba soo xidha, yaa xijaabada ha tuurina, shalmadaha ha tuurina, ragga ha caayina, bannaanada ha soo wada fadhiisanina, timaha ha ii soo cawlcawlina, bisqinta ragga meelahana soo saarsaaranina. Nayaadha fadhiya guryihiinna, guryihiinaad ku qurux badantiin. Islaanta midda kale, anagoo guryahaad wada fadhidaan horta idinku wax ma moogtay, dhibaataydi ma gaadhayso, laakiin waan ogay islaanta waxaa u taageeraysaan waad ku raaxaysanaysaanoo wax niyadda kaaga jiray ood kari la'ayd baad rabtaa inay kuu samayso. Waad lugoynaysaa miskiinta, waan ogahay, waad lugoynaysaa, waa caadi. Laakiinse lugooyada ka daaya, Ilahay baa idinku dhaariyey, lugooyada ka daaya. Qofka aniga waad i aragteen, waad i qiimaysaan. Ragga haddaan nahay, ragga meeshan iigu jiro fiirso, car ragga meesha iigu jiro fiirso. Gabadh haddaan ku khaldo markaaba way caayayaan, way igu xanaaqayaan, way joojinayaan. Khalad haddaan galo way wada joojinayaan. Dee qallad laydinku ridiya dumarow, sida iyada maad noqotaan. Waa idinka nala ragga aanu la sinaane, raggii lama sanidina, qirim laydinka siiye. Ragga dumarkiina tiyadii ka qaldan qabta oo ragga la sinaada. Raggu way qabtaan ninka khaldane, idinkuna dumarkiina tiyadii ka balaqda dee qabta oo xidhxidha miskiinta. Ha odhanina maya adigu raggaad u shaqaysaa, maadaama islaanta miskiinta ee khaldamaysa aad wax u sheegayso, raggaad u shaqaysaa. Naagihii kale, gabdhihii kale islaanta wax u sheegayay ku caayayaan, maana wiiftaa tahay naya, maadaamood islaanta wax u sheegayso ood waaninayso, maana wiiftaa tahay. Iminka halka waxaa igu jira basaasiin badan oo qasbakhaara oo ah golaha sare ee Dumarland. Waa golihii sare, weerar bay ku soo qaadeen, waan ogahay. Laakiin madaxweynihiinana doorateen, waad ku khaldanteen. Madaxweynihiinan waa madaxweyne caqli badan, Malyuun waa madaxweyne aanu jecelnahay hadalkeeda. Haddaanu rag laan nahayna waanu idinkala soo dhex baxaynaa Malyuun, waanu idinka soo jiidaynaa. Qasbakhaaray idinka idin taallaa haddaba, cidaad lu goynaysaan idinka idin taallaa, laakiin Malyuun waanu idinka soo qaban doonaa. Markaasaan u xidhi doonaa xijaabo, Ilaah baan ku dhaartay, dahab laga sameeyey, rag haddaanu nahay. Markaasaanu taaj u saari doonaa. Markaasaan odhan doonaa ragland baad ka mid tahay maalin walba. De bahalkii u xidhi mayna, laakiin iska jeexnaane, laakiinse ragland baan ku daraynaa. Waayo dumarow, waxba waad qaban weydeen. Islaanta inaad ka sii waashaan miskiin tahay, madaxweynihiina wuu sii waalanayaa, idinkiina waad ka sii waalaysaan. Waxaad hagaajinaysaan male. Baarlamaankiinu gebigiisuba waa fucked up, baarlamaan ma lihidin, waa corrupt gebigiinuba, waa musuq maasuq baarlamaankiinu, wasiiradiinu waa isku dhexyaac. Aaway dhammaan ra-iisul wasaarihii qasweyntu? Aaway? Soo galaya tuxun halka fadhido tima cawlcawloon maaragto, gebigeedaba aad moodo madaxeeda gumays. Maya, waan ku ogay meesha inaad ka basaasayso, laakiinse weligaaba amaha lagu soo diray meel lagu soo dirin. Waan ogay Malyuun inaad lugoynayso ood ka dambayso, ood kolba wax u dirayso, ood kolba wax u dirayso, ood ragga ku caayisiinayso, ood miskiinta yar ka dambaajinayso, ood ka qaylisiinayso. Waan ku ognahay, laakiinse kaa yeeli mayno, waanaan kaa yeelayn, kaa yeeli mayno. Waayo hawshan aad waddo waa hawl khaldan, mar walba way khaldan tahay. Okay, mar walba way khaldan tahay. Maraad weligaa saxsan tahay ma jirto, maraad weligaa saxsan tahay ma jirto. Qasmaynimada waad u dhalatay, sidaa iskaga wado, laakiinse maamada nabadgeli, maamadan iskaga hadha. Ha ku taageerina, ha ku taageerina. Waan ogahay qofkii xumaan kugu taageera naar buu kugu taageeray, qofkii wanaag kugu taageera wanaag buu kugu taageeray iyo janno. Idinku maxaa ku taageerteen? Afkeeda waad ogtihiin waxyaabaha ka soo baxayee.
Ma dadka kale afkoodaad eegaysaan? Qaar baa waxay leeyihiin, Maama Malyuun, inaad ku soo caanbaxdaad rabtaayo views baad. Dee horta first of all, islaantani sanad ka hor, sanad baan caan ahaa oo anigu sida dadka caan uma soo noqonoo wakti ima qaadaninoo cidi ima caawininoo fanaaniin baa dadka caawiya, maogta, iyo dadkii ka caansanaabaa caawiyo, garab galo oo fangareeyo lacago. Wallahi anigii baa yaaban, xabadda sigaarka dadki baan ku iibsanaya kawdhaha. Haddana waxa weeyaan waxayna layma caawinin. Waa necaba dadku inay caawiyaan, aan la sheekaysta, dadka la dhaqmo, waa necabahay, waayo garaadkooduba waxa weeyaan mixnadun. Xataa raggeenni, wallahi Malyuun marmar bay run sheegaysaa, niyo waan ku taageeraa. War raggeenni baa dhintay, caqligii bay isku bedelmeen. Rag iminka dumarkii baa caqligii naga qaadanayo. Wallaahi ragga way noo dhamaatay. Weerar cad baana lagu soo qaaday, iminkana maskaxdii baana lagala baxay, waa laydinka caqli badinayaa. Dumarkii baa rag noqonaya, waayo dee ma dhici karayso, waa waxaan dhici karin waxaan iminka meesha ka socda. Ragow, idinku uma fiirsanaysaan waxa meesha ka dhacaya, laakiin anigu waan arkaya waxa dhici doonana, waan arkayaa waxa soo socdana, waan arkayaa. Ma garateen? Ha igu diidin markaan waxaa farta kuugu fiiqee. Soo baandhee, soo barbadh. Hay odhanin aniga islaanta waa ku soo caanbaxaysa. War anigu bil iguma qaadanaan soo caanbaxo, wiig iguma qaadanaan soo caanbaxo, maalin iguma qaadanaan soo caanbaxo, saacada iguma qaadanaan soo baxee. Daqiiqad bay igu qaadatay inaan soo caanbaxo. Daqiiqad waa daqiiqad, iyadoon dadkuba hadda aqoon, miskiin yaroo dee dugulada meelaha ku jira, anigoo dee iska xayraan oo kolba istiriyada meelaha midba ku baarbaaranaya caddaana baa daqiiqad baan ku soo caanbaxay. Hadda eegu fiirso, iguma qaadan inaan gus iyo siil ka sheekeeyo. Hay odhan marka waa ku soo caanbaxaysaa islaanta, hay odhanin. Videogaygu ugu horreeyey 500,000 baa daawaday maalintii ugu horreysay, daqiiqadna wuu yaallay. Hadda waa daqiiqad. Marka oto islaanta ku soo caanbaxaysa odhan, kuma soo caanbaxayo. Caanbaxa waan ka cararaa. Haddaan caanbax rabo, kolba masjid anoo ku jiro tukanayaan kuusoo sawiri lahaa. Halkan salaada ku mashquulayo, waxaan ku mashquuli lahaa islaantaada inaan kaaga duba saan u tukanayo oon ku tusi lahaa, macnaha caanbax inaan kuugu faano. Kolba dukaan baan geli lahaa, alaabta qiimayn lahaa, odhan lahaa dee kanaan iibsanayaa ee daawada. Maya, ma daneeyo caanbaxa waxa la yidhahda, anugu ma daneeyo. Ragga intaasaan kaga duwanahay gawdhe. Noloshayda ma soo dhex geliyo social media, kuma mashquulo, inta badan idinkuma mashquulo, waxba idiima soo dhigo, idinlama sheekaysto, ma daneeyo, uma dhinta caannimo. Laakiin dad baa u dhimanaya, dad baa u dhimanaya. Islaantana waan ogay, dad baa si xun soo caayaya, dad baa daba dhigtay, waan ogahay. Laakiin waxaad ogaataan inay ka xun yihiin garaadka Ilaahay siiyey. Anu markay eraygaa leedahay waan ku raacsanay, soo moogi. Laakiin dadku markay leeyihin islaanta way xanuunsanaysaa, ha loo duceeyo, maya, idinkuma raacsanin. Garaadkeedan ayay ka hinaasaysan yihiin iyo hadalkeedan Ilaahay. Saacad hadday imika anu saacadda soo imika waxoogaa life kuma jirin, hadalladayda isku wada mid maaha, soo moogid? Kolba meel baan u boodaya. Carbal Malyuun life soo gasho, saacad hadday ku jirta lifeka, saacaddaa hadalkeedu ma khaldamayo. Saacaddaa way isdaba dhigaysaa, mana khaldamayso. Inkaar qabto, 500,000 oo qof meeshooda saaraysaa, kamana cabsanayso. Marka islaantan way ka xun yihiin qaabkan awoodda ah ay leedahay. Awood Ilaahay baad leedahay, Malyuunay, mucjizaa tahay. Wallaahi dadku kuma garanayaan, laakiin mucjizaa tahay, mucjiso. Anu waan ku qirsanahay mucjiso inaad tahay. Waxaan ku ahay fans aad u weynna, waan ku ahay taageere. Waxyaabahan kaasoo duuduubana xumaan iyo weerar igama aha inaan hoos ku dhigayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi igama aha, habar yar igama aha. Waxaanan iminka xanaaqan iga keenay, waxaan arkay rag badan oo kuu soo dhigtay. Anugu de keligii baan ismoodayo darisley inaan bedelay, laakiin rag badan baa kuu soo dhigtay. Anu mar walba qofkii laga badan yahay baana dhinaciisa. Marka maanta laga bilaabo dhinacaagaan ahay. Adaa dee aniga iga daana madax iyo calool baa lacag kusoo siiya. Mana aqaana garacan caloosha baytarigeed sheegayso maba. Wallahi inaanan weligay arag, weligay ma arag, weliga Ilaahayna ima tuso. Kowdhe, garacan fadhiga ku socda sheegaysa ku daba dhigtay, wallahi ma aqaano, bilaahi ma aqaano. Cid lacag soo siisa ma jirto. Wax lacag isiiya dada lacag isiiya waa ilig baan ku gashan lahaa iga qalay. Kowdhe, lacag la cidday ma siiso. Dee bilaasha baan isaga kafkaftamaaye oo waan iska hadal badnahay oon sidaada baan iska ahay. Cidana lacag iguma siisa inaan qof doonto, igumana siin karto. Lacag kastoo laygu siiyo, Malyuun, afka wax ka sheeg, wallahina lay odhanay laygu karay. Lacag kastoo lay siiyo, si kastoon ku necbay, laakiin haddaan anigu damco inaan wax kaa sheego, waa aniga unbaa sheegi, aniga unbaa iga iman, qof kale. Laakiin anigu kuula soo tashan maayo, Malyuunay. Waxa weeyaan nabiga ha lagu wada saliyo horta. Mar qura nabiga ku saliya, qosol intaas ha nagu dhammaato. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixadana inoo yar mara, waa maalinta dumarka weeyaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Waxa weeyaan dee naf iska la soo silciyey oo si xun loola soo hadlay waa tahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu cadowgaagu ciidda hoos maro. Waayo anugu waxaan saa u leeyahay, mataqaanaa, cadowgaagii mihi waan sugaya boogta. Marka saasaan u abaaraya cadowgaagii Ilaahay ciidda hoos mariyo. Nin walba Ilaahay kaa qabto. Wallaahi inta taagtayana waanu kaa qaban doonaa, waanu kula dadaali doonaa.
Waarma boolis bay isu dartay qumeedu. Waan wallaahi nin kasta oo Malyuunay faraha kula soo galana waan la dagaalami doonaa, maahane kaadidiisaan kalax ku shubi doonaa nin kasta oo kusoo weerara. Dumarland guulaysta baan leeyahay. Madaxweynihiinana dee bal in yar xilka ka yar dhiga, waan idinka jiidan doonaa, xagganaan kusoo biirin doonaa. Waxa weeyaan mid kaloo qasbakhaara iska doorta fadlan. Annaga islaantana naga waalina, waanu jeclaanay, jacayl baa noo galay. Jacaylkii kale dee iminka cilmiya qays hay qaadina. Macnaha waanu dee maamanimaan u jecelnahay, habaryarnimaan u jecelnahay, tolnimaan u jecelnahay, caqli baanu ku jecelnahay, hadal baanu ku jecelnahay, dadnimaanu kugu jecelnahay, dood baanu kugu jecelnahay, maxiiqdaanu kugu jecelnahay, madaashaanu kugu jecelnahay. Ma garatay? Reemis asalaa tahay. Marka sidaa kuwad baan ku leeyahay Malyuunay, intaa yarun iga reeb, anigana hay daba dhiganine igaa rimlagaasiiye. Ta kale waxaan kaa baryayaa Malyuunay, waan ku weydiisto midhan, waxaan ku weydiisanayaa fadlan maama, fadlan ii soo celi qasbakhaaradii, faniskaygii qasbakhaarada, taageerayaashaydii qasbakhaar oo dhan ii soo celi fadlan. Waa iga dareersatay wallaahi, sidan cadaalad maaha. Marka ii soo celi, ii soo celi wax alla wixii qasbakhaar, qasweyn, dhammaan ceel joog oo dhan ii soo celi, ilaa se wallaahiyadii ii soo celi, ma garat? Ilaa kuwii shishada cabiya iga dareeray. Marka ii soo celi fadlan, waan ku tuugayaa, ii soo celi dhammaan taageerayaashaydii. Waxa weeyaan dee waan laahay sheertaydii, waan laahay wax walba, waan laahay adarow, ma garateen? Marka islaantu dee way iga dareersatay, anu waxaad u taageersa waan garanayaaye, laakiin dee fadlan ii soo noqda, Ilaahay ka yaabo, ii soo noqda. Haddii kale wallahi anu kiniisad baa sheegtay, barafkaasaan dhex xarari doonaa ama Donald Trump baan soo feeri haya xidhee, anu waxba igama kii gelin. Marka idinkaa barooran doona wallahi, marka la xidhay idinkaa ii barooran doonee oo dan iigu soo celin doono, wada like tay badin doono, si aan cidna usoo feerfeerin. Iska soo noqda walaalayaal, qasbakhaaray soo wada noqda dhammaantiin. Mar dambe laydin aflagaadeyn maayo, laydinla kaftami maayo. Kaftamka yaree khafiifka way inoo dhaxayn, laakiin kaftanada idinla fogaan maayo hadda kadib. Waana ka xumay dhibaatooyinkii hore iga soo gaaray. Raallida qaata, qaata please, ii soo noqda uun. Share-taydii, like-taydii fadlan ii badiya. Ilaahay haddaad garanaysaan weeyaan, Ilaahay haddaad garanaysaan ii soo celiya. Anigu hagaaji baas lahaaye, wax xumays ma lahayn. Okay, qofka uu xumeeyey baa loo diidaa share-ta. Annaga hanoo diidina, annaga waxba intaasoo sannadood baan idinka qoslinaynoonu kolba wax idiin samaynaya lacag la'aan qib laydinka siiya inta yarayda. Markuu dhawaan maamada yar waaniyey baad iiga dareeraysaan. Walaalaal soo noqda, qasbakhaaraya iska soo noqda. Qasartii meesha cidlaa ku dishay, way daaleen si anigay daawanayeen, wax commentiya ka bixiya rabaan. Qasartu ma bixin karto commenti, way dhuumanayaan, waalidkood baa wada daawanaya, guryahoodii bay joogaan. Marka naagihiinii wada darqida seexseexanayay ee kalaabyada dabada ruxayay, fadlan ii soo noqda. Like tay saar baad leeyahay, share-tan badiya, subscribe-na YouTube ka soo dhaaf please. Sidan cadaalad maaha wallahi billahi tallahi. Waan xalay waan gami waayey, laba indhood isu keeni waayey. Iyaduna maamuliyo xalay way gami weyday, laba indhood isu keeni weyday, kay kolba sawirkayga usoo qaadaysay. Markaas laantana igala yar hadlaa idinkaa, bal dee idinkaa waalayo waxaan oo dhan keenaye, bal dhinacun u dhacay, Ilaah baa idinku dhaariyey. Anigana dee ii daneeyo, iyadana u daneeyo oo bal noo soo celiya idinkana si ayna iyaduna kiniisadda u tegin. Islaanta horta intaan ka reebe, waa la dabagalaye, kiniisadda tegi mayso de, waxay ka ahayd xanaaqun bay ka ahayde. Marka bal islaantuna dee si aanay boobka usoo yara eegin karqabahaas ma naxe, bal iyadana like-teedii viewska ugu dadaalo. Waad qaybsamaysaan wallahi, waxaan lacag kuma qoraysee dee, anigana walaalo ii badiya oo waxaan way qaybsamaysaa. Haddaad imika iyada like soo saarta, anna waad saari kartaa, soo mogi suulkaagu imaayo wallahi, suulku kama go'ayo, anigana waad igu dari kartaa. Marka waxaan lacag kuguma qoraysaa, yuhuudiga yaraan kaga ritay inta yara intaan ku noolayba waa intaase. Maalintii cunto ma cuno soo mogi.